Iyadoo ay muddo 5 bilood ahba guud ahaanba gobolka Sool uusan imaan guddoomiyaha gobolka Sool Maxamed Cali Saleebaan Ramaax oo dhowaan usoo magacaabay madaxweynaha Somaliland, ayaa waxaa maanta ka hadlay arrinkaasi Caaqil Axmed Maxamuud Maxamed Sanyar oo ka mid ah cuqaasha ugu tunka weyn gobolka Sool, ayaa ugu baaqay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo inuu usoo magacaabo gobolkani Sool badhasaabka cusub, ama uu madaxweynuhu badhasaab ku-xigeenka gobolka Sool uga dhigo badhasaab buuxa, isagoo carabka ku dhuftay in gobol kasta uu badhasaabkiisu u gurmanayo dadka abaaruhu ay dhibaateeyeen, halka gobolka Sool uusan imaan badhasaab Ramaax.
Maanta maraysaa meel duunyadiina ay kala badhantay, dadkiina naftiisii ay taagan tahay in la badbaadiyo, oo Ilaahay baa wax badbaadiye loo gurmado oo fadhiga lagala kaco. Waxaanu leenaho maa dowladda Somaliland ugu baaqaynaa gobollada kale masiibada abaareed iyo aafada taagan, gobol walba badhasaabkiisii uu lahaabaa ordaya oo ay ku daba fayshan yihiin oo geed walba ordaya. Annaga halka badhasaab baa lagu soo magacaabay, maalintii la magacaabay baa noogu dambaysay. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa waxa weeye maalintii xilka loo tiriyey buu tigi. Haddii halkan maamul dowladda Somaliland goboladeeda ay ka mid tahay duruufaha iyo aafada ka taagan, kow waa inaanu helnaa badhasaabkii. Haddii isagu uusan diyaar u ahayna, midna hogaamiye oo abaaraha iyo dhibaatada nagala qaybato waa inaanu helnaa. Taa ama kaa joogaba waa in naloo magacaabaa ee gobolka u dhashay. Laakiin kuma jirayno badhasaab la'aan, waayo badhasaab la'aani waa maamul la'aan. Halkaa markaan intaa u dhaafo, waxa weeye waxaanu baaq u diraynaa xukuumadda Somaliland, waxaanu u diraynaa xisbiyada, waxaanu u diraynaa oo iyaga aanu u mahadnaqaynaa guddiga taakulaynta abaaraha oo iyagu nala shaqeeya, qaybna ka qaata. Dowladda waxaanu u diraynaa baaq in iyagu dalkan ay dowlad yihiin. Halkan 8 gobol baa isugu yimi, 4 gobol waxay ka soo hayaameen maamulka Puntland. Maamulka Puntlandna waxaanu leenahay dadkaa Karkaar ka soo hayaamay ee Garowe Nugaal ka soo hayaamay ee Bari ka soo hayaamay ee cidlada ku baktiyey ee dadkii shacabka ahaa ee walaalahoodii ay soo dhoweeyeen, waxaanu leenahay dadkaasi dhibaato ayuu hayaa, annagana culays iyo wuu nagu hayaa naxdin gaarahe. Haddaydin annaga nooba soo gurmanayn, bal kuwaa naga qaada kafaala, naga kafaalo qaado, u naxo, u gurmada.
5 bilood ka hor ayay ahayd markii uu xilka la wareegay guddoomiye Ramaax.
Aniga waa gobolkaygii, marka laga tegi waayo ee dhibaatooyinkii gobolka iga soo maray aan wax ka sheego, 26 habeen baan u afduubnaa Dhuuxafan. Halkan baana layga afduubay markii hore. Gerni Kalesito iminka magaalada dareewalka ah ayaa halkan iga afduubay. Taas waa kolley, taas waa taariikhaha ii suntan ee gobolka iigu suntan.